Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta EBC News Now. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka ka dhacay dalka Jabuuti. Doorashooyinka dalka Jabuuti ayaa natiijadeeda lagu dhawaaqay maanta. Waxaa ku guulaystay doorashadaasi madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo markaasi isagu ku guulaystay markii lixaad inuu madaxweyne ka noqdo dalka Jabuuti. Doorashada waxaa la tartamay musharaxa xisbiga mucaaradka UCD loo yaqaano, Mudane Maxamed Faarax Samatar, oo isagu markaasi ka ahaan jiray xubin ka tirsan xisbiga RPP ee uu hogaamiya ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba musharaxaasi waxa uu helay 2.19, halka Ismaaciil Cumar Geele uu helay 97.80. Arrintan ayaa waxa ay u noqonaysaa dadka shacabka Jabuuti in 5 sano dambe uu xukunka sii hayo Ismaaciil Cumar Geele oo da'diisu tahay 78. Doorashada waxaa ka qayb qaatay dad gaaraya 250,000 oo qof in ka badan. Waxaa markaasi isu soo baxa doorashada sanadkan ay ku sheegtay dowladda Jabuuti 80% inuu ahaa dadka markaasi usoo baxay doorashada inay u codeeyaan. Haddaba doorashooyinkaasi ayaa waxaanu halkan ku falanqayn doonaa saameynta ay ku yeelanayso dalka Jabuuti iyo saameynta ay ku yeelanayso deriskeeda sida dalka Somaliland oo kale. Waxaa haddaba barnaamijkan maanta igala qayb qaadanaya siyaasi madax bannaan Ciid Xasan Musa, oo isla markaasi ku sugan dalka UK, magaalada London, ayaa haddaba barnaamijkan ila falanqayn doona. Waxaanu soo eegi doonaa siyaasadda arrimaha geeska, gaar ahaan Jabuuti, iyo waxa ay saameyn ku yeelan doonto doorashada halkaasi ka dhacday dalka Jabuuti iyo nidaamka doorashooyinka dalka Jabuuti sida uu yahay iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan dadka Jabuuti xukuumadda ku soo noqonaysa markii lixaad dalka Jabuuti. Waa tahay, daawasho wanaagsan daawadayaal barnaamijkeenna. Asalaamu calaykum, Ciid Xasan Musa, walaal, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta EBC News. Sidaad la socoto, dalka Jabuuti waxaa shalay ka dhacay doorasho, doorashadaasi oo ay ku dooranayeen madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa halkaasi u tartamay laba musharax, madaxweynaha dalka Jabuuti ee xisbiga haya talada RPP iyo musharaxa mucaaradka xisbiga UCD, Maxamed Faarax Samatar. Haddaba labadooduba waxay kala heen codod, cododkaasi ha kala yaraadaan. Waxaa ku guulaystay doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna helay 97%. Bal fikirkaaga muxuu kula yahay doorashadan iyo siday u dhacday iyo natiijada halka kasta kasoo baxday?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa walaal, waad mahadsantay martiqaadkaad igu martiqaaday falaqaynta EBC News. Doorashadan horta natiijadeedu de maaha natiijo surprise inagu ah, kadiis inagu aho, waa natiijo lasii filayey. Natiijadu marka lasii filayana xiise badan ma yeelato, oo dee waynu ognahay cidda halkaa ku guuleysanaysay, madaxweynaha daa'imankaa ka ah oo ah ninka maanta dee talada haya ilaa iyo 98-kii, 99-kii talada hayay, markii uu Xasan Guuleed Abtidoon uu dee da ahaan wadi kari waayey inuu dalkaa sii hogaamiyo. Marka isaguna sidaa oo kale maalintuu wadi kari waayo ayuunbuu qofuu isagu ogol yahay ku wareejinaya, laakiin inta ka horeysa doorasho ma jirtee, waa isdoorasho, isagunba kolba dib isu dooranaya. Nidaamka doorashooyinka ee Jabuutina waa nidaam sidaa ilaa maalintay bilowmatay 1992-kii, 92-kii baa markaa nidaamka sidaa ay u dejiyeen inay sidaa ahaato. Waayo waxaa la odhan karaa doorashooyin xisbiyo madax bannaan ka qayb qaataan Jabuuti waxa ugu dambeysay markii la bilaabay 92-kii, 1992-kii. Nidaamka xisbiyadda badan ee dimuqraadiga ayaa Jabuuti la qaatay kadib markii dalka Faransiisku uu waddano badan oo Afrikaan oo uu gumaysto amba uu gumaysan jiray uu ku khasbay in nidaamka ay qaataan, haddii kale aanu deeqaha iyo kabka miisaaniyadeed uu siiyo uu kala noqonayo. Marka waxay ahayd shuruud ku xidhan Kabka miisaaniyadeed ee Faransiisku Jabuuti siiyo in nidaamka xisbiyada badan la qaato. Marka 1992kii bishii December bay dhacday doorashadii ugu horreysay baarlamanka oo afar xisbi baa ka qayb qaatay, maadaama dastuurka waktigaa lagu xadiday afar xisbi inay jiri karaan. Marka afar xisbi oo xisbigii talada markaa hayay ilaa maantana haya, RPP la yidhaahdo, ama in English marka loogu dhawaaqaya RPP, uu markaa isaga RPP iyo saddex xisbiyo kale oo kale ahaa PRD oo markaa nin Ilaahay u naxariistee Maxamed Jaamac Ceelaabe hogaaminayey, xisbi la yidhaahdo PND oo nin Aadan Rooble Cawaale la yidhaahdaa hogaaminayey, iyo xisbi la yidhaahdo MDD oo markaa uu hogaaminayey Maxamed Muuse Turtuur nin la yidhaahdo. Markaa saddexdaa xisbi iyo xisbigii talada hayay baa ka qayb qaatay doorashooyinka. Ninka ugu fadala cadcaddaa amba xisbiga ugu fadala cadcaddaa ee runtii la tartamay xisbiga RPP ee talada haya markaana hayey wuxuu ahaa xisbiga la yidhaahdo PRD amba PRD. Waxay markaa in French waxay ku odhan jireen, maogtay, in Parti de Renouveau Démocratique. Markaa Maxamed Jaamac Ceelaabe wuxuu ahaa nin xukuumadda kusoo jiri jiray RPP da, xisbiga, markii madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay u naxariistay, uu madaxweyne ahaa. Maxamed Jaamac Ceelaabe wuxuu ahaan jiray wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha. Markaa nin reer Jabuuti aad u yaqaaneen buu ahaa, reer galbeedkuna siiba Faransiiskuna uu watay. Laakiin nasiib daro, ninkaasi iyo saddexdii xisbiye kaleba waxa la yidhi waxa idinka guulaystay RPP baa idinka guulaysatay, oo 65ka kursi ee baarlamankoodu ka tirsan yahay amba ka kooban yahay waxa ku wada guulaystay markaabaa la yidhi RPP. Marka runtii dee suuragal ma noqon karto in afar xisbi intay tartan galaan, oo weliba de waktigaasi rag xor oo dee tartamayay oo wejiyadooda la yaqaanay oo dhalinyaradoo dhani waxay raacday xisbiga PRD la yidhaahdo. PRD midda kale, waxaan xasuustaa anigu waktigaa Jabuuti baan joogay, maalin uu khudbad ka jeediyey Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilaahay u naxariistee, xarun uu ku lahaa Avenue Nasir meel la yidhaahdo, xaafadda toddobaad amba Quartier 7 sida reer Jabuuti yidhaahdaan, Avenue Nasir. Xafiiska khudbaddii uu ka jeediyey halkaa waxaa ka mid ahayd in xisbiga PRD aanu ishortaagi doonin ummadda walaalaha iyaga ee tashaday buu yidhi, oo Somaliland buu u jeedo. Wuxuu yidhi annagu Somaliland, reer Somaliland ishortaagi mayno. Marka yacni
Waa tahay Ciidow, aan kaa dhex galay halkaa. Marka nidaamkan doorashooyinka Jabuuti waxa uu ku salaysan yahay nidaam markaa sida macnaha dictatoriyadan casriga Africa ee markaa kursi markaasi xisbiga iska haysta uu talada suu doono markaasi isagu uu doorashada ugu soo ceshanayo oo markaasi waxaad leedahay markaa corruption weeye doorashooyinka marka halkaa ka dhaca Jabuuti.
Dabcan Jabuuti lama rabo inuu qof leaderi soo baxo. Leaders yani dee la yaqaanay oo soo baxay waqtiga 92gii baa ugu dhadhaweyd inay
ugu dambeysay.
Damay markaabaa ugu dhoweyd inay RPP ay la bedilo, xisbi kala bedilo, waayo xisbiyada kale rag yani dee reer Jabuuti wada yaqaaneen oo talada ka soo qayb qaatay oo ilaa iyo de waqtigii gumaystiga Faransiiska joogay ayaa markaa.
Xilligaasay ugu dhaweyd, macnaha xilligaas doorashada xilligaa dhacday ayay ugu dhaweyd.
Ha, haddii dee haddii nidaamka daacad laga yahay, xilligaabay ugu dhaweyd oo laga qaadi karayay oo dee laga qaadi. Waana runtii waana cod badan buu helay Maxamed Jaamac Ceelaabe. Dadka reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin in lagaga shubtay Maxamed Jaamac Ceelaabe 1992kii.
Marka iminka xisbiga mucaaradkaa ee ugu weynaa ee ugu dambeeyey doorashadii hadda tanta ka horreysay ee dalka ka maqan, ee hadda maxay dalka dibadiisa ku maqan, ee iyagu doorashadana aan ka qayb gelin ee qaadacay, waxaa la odhan karaa haddii markaasi aanay ogoleen in loo ay xisbiyadaasi dalka kusoo noqdaan oo si xora ay doorashada u qayb qaataan, waxay ka baqayeen in la xidho, sida ay sheegeen iyagoo ay media ku faafiyeen.
Marka maxaa la odhan karaa marka meeshan doorashadan dhacday ma aha doorasho rasmi ah, waa doorasho markaasi dictator, nidaam dictator oo kale ah oo markaasi isagu ay si corruption ah ay doorashada ugu shubanayaan? Macnaha waa saasaad ka wada?
Dabcan taasi de hadal kama taagnaa, taasi hadal kama taagnay. Waxaynu ka warramaynay uu nidaamka yacni sidii uu ku bilowmay iyo maogtay iyo siduu ku jiray.
Soo jiray taariikhda waad ka hadashay, ha.
Marka taasi Taasi
Waa tahay ciid. Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, adoo raalli ah, su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay doorashadan hadda dhacday, ninkan musharaxa la tartamayey Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka tirsanaan jiray xisbiga RPP buu ka tirsanaan jiray. Marka ma la odhan karaa in markan musharaxa Ismaaciil Cumar Geele isagu soo diyaarsaday xisbi gaar oo mucaarada oo isagu markaa taageera inuu ahaado, oo aanu xisbi mucaarado rasmiya aanu dalka ka jirinba?
Waa sida dee ay tahay, sida aynu arki karno weeyaan, waa sida dee dadku siyaasadda faaleeya ay sheegayaan, waana sida muuqata xaqiiqatan. Waayo Ismaaciil Cumar Geele ma ogola nin la tartama ama ummadda ka soo dhex baxa oo ummadda qulubtooda hantiya oo khaladaadka jira sheega oo siduu u sixi karo sheega, ma ogola taas. Marka qofka la tartamaya mar walba waa qof dhabarka lasoo taabtoo la yidhi dee inoo qurxi kubadda, tartanka inoo qurxi, tartan inoogu ekeysii. Wax tartan oo runtii dhaboo dee dimuqraadiyo xisbiyo xor ihi tartamayaanay u xusul duuban yihiin inay
Meeshaasi kama jiraan nidaam rasmi oo dimuqraadiya meesha kama jiro Jabuuti.
Taasi ma jirto, taasi ma jirto.
Waa tahay. Dhinaca kale haddaan ku weydiiyo ciidow, waxaa jirta in dadka Jabuuti ay dhibaato badan ay haystaan oo xagga dhaqaalaha ah, oo waddanku dhaqaalihiisu aad u hooseeyo, shaqla-aan baasna ay jirto. Waddanku waxaad moodaa in maaragta infrastructurekiisu aad u burbursan yahay, waxa miidiyaha laga soo daayay inta aynu aragnay. Waxaa yar dakhliga soo gala waddanka waxuu ku salaysan yahay dekedda Jabuuti ee markaasi ay isticmaashay Ethiopia. Maxaa markaa dhibaatada haysata ee ninkan madaxweynaha hadda dib ugu soo noqday markii lixaad, maadaama dadkoo dhan ay dhibaatooyin haystaan, ay ka cabanayaan oo dalku baaba'san yahay, maxay markaas shacabka, sidee bay shacabka uga bixi karaan arrintan trapka ay ku dhex jiraan ee dalkoodii aanu ka faa'iidaysanayn, dakhliga soo galaan aanu ku filnayn, oo markaasi dadkii aanu gaarayn, oo dalkii aanu infrastructurekiisi iyo horumarkiisii totally uu yahay baaba? Maxaa markaa faa'iida u tahay Ismaaciil Cumar Geele joogitaankiisa dalka haddaan waxba u qabanin ummadda?
Mustafa, horta sidaad og tahay, qofka taliyihii dictatorka, qofka dictatorka noqda ee taladu la sii macaanaataa, hal abuurka ka dhinta. Marka isagu ma arkayo waxan aad tirinaysa, yani inuu wax dhaqaale xumo jirto oo amba dadka reer Jabuuti qaar badan oo ka mid ay arkayaan, ma arkayo isagu. Isagu wuxuu arkayaa, maxay ahaday, the rose, maxaa la yidhaahayey, rosy picture, yani sawir qurux badan oo Jabuuti oo dhalaalaysu arkaya isagu. Marka hal abuurkii yani dee lagu horumarin lahaa Jabuuti, waa dal yar, dad yari ku nool yihiin. Maanta dakhliga soo galaa wuu ku filnaan lahaa haddii dee si fiican loogu fikirayo. Laakiin nasiib darro, Afrikaanka dhibta haysataa waxa weeyaan dowladnimadii iyagiibay qofka talada haya ayay ku kooban tahay, oo sida uu wax u arko ayuu, maxay heday, u meel marinayaa. Qaar aan odhan karin yani halkaasi aynu sidaa ka duno, aynu sidan ku eegno, oo yani bal teoriyo kale la iman kara. Waayo dal marka la maamulayo dhaqaalaha udubdhaxaad u ah oo jiritaanka
Dalka Ethiopia aan kaa dhex gala halkaasi. Dalka Ethiopia $2 bilyan ayay isticmaalaan sanad kasta dekedda Jabuuti, sida ay warbixinta ay qorayaan media. $2 bilyan ayay isticmaalaan. Marka $2 bilyan dalka Jabuuti iyo dadkiisa marka la eego waa lacag aad badan oo ka badan dadka dalka. Populationkooda waxay gaarayaa ku dhawaad 1 milyan wey. Dadkuna waa ay ka baahan yihiin, waana ka dhibaataysan yihiin. Waad la socotaa xaaladda Jabuuti siday tahay. Marka maxaa dhibaatada haysata ee halkan jirta maxay tahay? Dowladdan hadda meesha haysatay muddada dheer soo haysatay ay dadka way baktiisay, macnaha dadka cunaa ayay haysaa, nolol lama ogola. Maxay markaasi macno u samaynaysaa inuu kursiga sii joogo haddii dadkiiba aanu maaragtay u faa'iideynin, dalkii u faa'iideynin, ummadda u faa'iideynin? 2 bilyan waa lacag aad fara badan wey. Ethiopia keliya ayaa ku filan ba dakhli ahaan marka laga hadlayo dalka Jabuuti.
Mustafa, sidaan kuu sheegay, horta dee ninka talada hayaa isagu ma arko wax baaba'san, ma arko. Wuxuu arkaa, maxaa la yidhaahday, sawir qurux badan, Jabuutiyo horu martay, Jabuutiyo tareemo dhisatay, electric ku shaqaynaya, Jabuutiyo afar dekadood leh mise ka badanba. Waxaasuu isagu arkaya. Dhinaca kale wuxuu arkayaa, wuxuu odhanayaa, "The glass is half full." Xagga qofka kale ka odhanaya kasoo horjeedaa waa half empty. Marka laakiin sideedaba saan kuu sheegay, hala qofka siyaasigaa mar ma hadduu talada ku sii raago, waayo siyaasaddu waa halabuur. Waxaan siyaasadda la yidhaha halabuur weeyaan. Qofku haddaanu markaa qofku hal abuur la yiman oo markay meel maxay haday wadda iska soo xidho aanu odhan waddo kala tijaabin oo hal abuurkiisu aanu sii kobcin oo sii wadin hal abuurkiisa, marka way la fadhiisanaysaa. Laakiin dictator hadduu noqdo, haddaanu dictator ahayn, markaa taladu iska wareejinaya, wuxuu odhanaya, "War waan daalayey, halkaa cid ka sii wadaa ha qabato." Laakiin qofku markuu dictator noqdo ee dee shaydaan kuu macaaneeyo kursiga, isagu markaa wax kale ma arkaya, sawirkaa quruxda badan buu arkayaa, dadka ammaanayuu arkayaa, ciddaa ammaanaysuu soo dhaweysanayaa, markaa saabay ku soconaysaa.
Waa tahay Ciid, haddaan u gudubno xagga soo noqoshada Ismaaciil Cumar Geelle, maxay saameyn ku leedahay Somaliland? Macnaha marka la eego waxaa ka dhexeeya dagaal Jabuuti iyo Somaliland iskuma saaloona oo wada og tahay xaalkooda halkuu kala marayo. Dagaalka ka socda galbeedka Somaliland waxaa loo lagu eedeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu isagu dabada ka wado. Marka maxay kula tahay 5 sano dambe Ismaaciil Cumar Geelle soo noqdo, maxay saameyn ku leedahay Somaliland?
Wallahi dee Somaliland wax cusub oo halkaa kaga imanaya ma jirto. Waa dagaalkii markii horeba Jabuuti ay ku haysay ayuunbuu halkii kasii wadayaa. Waxaanu dib u cusboonaysiiyey sidaan maqlay markuu ololaha ku jiray oo uu yidhi, "Anigu Soomaaliya oo mida ayaan taabo gelinaya ayoon ku suuro gelinaya oo maxay haday intaan talada shantaas sannadoodeen haye dambe aan maxay haday suuro gelinaya." Marka Jabuuti horta ama Ismaaciil Cumar Geele aan idhaahdee.
Haddaan halkaa aan dib ugu noqdo su-aasha aan kaa weydiiyo halkaa arrintaa ah Soomaaliya dib u cusboonaysiinaya Ismaaciil Cumar Geele, waxaa dad badan oo Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu isagu yahay dhibaatada Soomaaliya soo haystay 30-kaa sano ee kasoo jirtay dowladda Soomaaliya ay la degi weyday, ay la hagaagi weyday. Marka soo noqoshadiisu miyaanay saameyn kusii yeelanayn dalka Soomaaliya?
Wallahi Soomaaliya horta waxba inagama gelin innaga ku yeelashadeeda oo Soomaaliya iyada wuu hiiliyaa inagu aragtideena asa Somalilandes ahaan ee Somaliland.
Imika la eego, haa, imika siyaasadda hadda marka la eego, haa, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka la eego siyaasadda koonfurta Soomaaliya oo kale, marka siyaasaddeeda laga hadlayo, dhibaato weyn buu ayuu ka dhex abuuray iyaga dhexdeeda oo dalka siyaasaddaasi way dhigi weyday, cagaha isaga dhigi weyday, oo markaa qeybaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa iyagu qolobo qolo ku eedeysaa. Marka waxaa isaga inta badan lagu eedeeya inuu markaasi isagu yahay aabihii bilaabay dhibaatada Soomaaliya ee 4.5 ka doorashadii ugu horreysay 2000 ee Jabuuti lagu qabtay iyo faraaraqa Soomaaliya ka jira ee qabaa'ilada 4.5 waxaa lagu qeybiyey nidaamka systemka ninkii keenay isagu ahaa. Marka maxeeday soo noqodkiisana ilaa haddana wad ogtahay Xasan Sheekh ayuu haddana ku xidhay, isagoo markaasi garabka maxeeday markaasi ku riixaya kooxaha kale ee mucaaradka ah. Maxay markaasi uga dhigan tahay Soomaaliya soo noqoshadiisu?
Dee halkiin buu kaga sii wadayaa wixii ku waday, halkiin buu kaga wadayaa. Isaga Soomaaliya horta qorshihiisu waa Somaliland buu ku jeedaa. So Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geele iyo odaygii ka horreeyeyba waxa ay siyaasadda waddankii Somali Republic la odhanayay ay u galeen oo maxay haday uga noqdeen garwadeenka waa si aan Somaliland dal madax bannaan halkaa uga soo bixin oo qaran xori halkaa uga soo bixin weeyaan ujeeddada ay u galeenba. Oo intaa shir oo dib u heshiisiin 92-gii iyo kadibna 2000-kii ay ku qabteen shirkii Carta. Shirkii Carta waxaa ka horreeyey kii magaalada Jabuuti lagu qabtay ee 92-gii la qabtay ee Cali Mahdi iyo Caydiid ay rabeen inay ku heshiisiyaan. Marka aan saabay weligeedba u socotay. Marka ujeeddada Jabuuti waxa weeyaan uun yaan dalkan Somaliland qarannimadiisu idinku taabagelin ayay u galeen iyagu siyaasadda dalkii Somali Republic la odhan jiray. Marka dalkaasina uu kala togo, waynu ognaho dal jira maaha. Jabuutina maanta waxay amba Ismaaciil Cumar Geelle, waayo dal waxa la yidhaha markuu dalku dimuqraadi yahay ay de dadku isku wada raacsan yihiin ra'yiga, laakiin markay dictatorship uu yimaado Ninka keligii taliya unbaa dee markaa talada iyo siyaasadda maxay heday dalkaasi ku shaqeeya lagu magacaabaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddiisu waxa weeyaan Somaliland inuu baabiiyo oo aanay jirin Somaliland, oo ay ku sidii hore ay ugu hoos jirtay gumaysiga Soomaaliya ay ugu hoos jirto. Marka siyaasad walbuu ka fulinayo Soomaaliya taa unbay la xidhiidhaa, wax ka gaari ma jiro, wax ka gaari ma jiro. Ee innaga nasiib darradaynahay Somaliland ahaan waxa weeyaan dalku caadi ahaan labada dal, laba daloo jaari kolba ka weyn baa ka kale saamayn ku yeesha. Innaga waxay ahayd innagu siyaasadda in maanta Jabuuti siyaasaddeeda ay Somaliland saamayn ku yeelato, laakiin nasiib darro Jabuuti baa Ismaaciil Cumar Geelaa saamayn ku yeesha siyaasadda Somaliland oo markaa decide gareeyo oo lug ku yeesha kolba ninka madaxweynaha noqonaya soo baxaya. Taasina waa nasiib darro inagu dhacday Cigaal dabadii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dabadii, waayo waxa meesha timid in raggii ka dambeeyey waxa la yidhaaho geopoliticska oo aanay fahamsanayn. Geopoliticska siyaasiyiintan waxay u fahmeen dekadda Berberi iyo qacanka Cadmeed. Ee geopoliticsku waxa weeyaan qaranku siduu u joogtayn lahaa jiritaankiisa ee uu khataraha iskaga moodi lahaa, iskaga moosi lahaa kusoo foodle ama ku iman kara. Marka inagu iminka matala Daahir Riyaale khalad, laba khaladoo waaweyn buu galay intii xukunka hayay. Waxay ahayd isku xidhiirkii Jabuuti inagu furay ama waddadii Jabuuti inagu furay oo inooga dhigay in laba daloo xidhiir leh aynu nahay, iyo wixii gobollada la odhanayuu magacaabay. Marka hata Jabuuti baynu ka hadlaynaa iminka. Jabuuti Daahir Riyaale inuu inagu furo ma yihiin, waayo furitaankii inagu furay kadib ayay Jabuuti ay ku xididaysatay Somaliland. Kulmiyana uu kusii xididkiibu ugu sii aasay ilaa iyo de maanta laga joogana waynu ognahay halka la kala marayo.
Halkaa aan su-aasha aan halkaa kusii raaciyo su-aasha dowladda maanta joogta. Waad ogtahay maxeeday waxay shalay labada casho lagu dambeeyey waxaa guddi u saaray madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hogaaminaya guddigaasi. Markaa wuxuu u diray inay soo nabadeeyaan galbeedka oo dagaalka ay joojiyaan ka socda gobolka Salal. Arrintanna saad la socoto, Jabuuti ayaa dabada ka wada dagaalkan oo hurinaysa. Sida la sheegana dadka deegaanka Salal ee markaasi beelaha Samroon iyo Ciise iyagu waxbay iskuma haystaanba, ee waxaa meesha yaalla waa siyaasad banaanka laga keenay oo markaasi uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele, isla markaana ciidankan soo gelaya ee dagaalka abuuraya ay ka imanayaan waa external, Ethiopia kasoo galaan iyo Jabuuti kasoo galaan, oo markaasi ay soo weeraraan maxay beelaha Samraan ee gudaha Somaliland, si markaasi la isugu diro labada beelood halkaa degay walaalaha, dagaalkaasina halkaa ka hor. Marka dowladda Somaliland waxaad moodaa in ay iyagu xoogga saareen beelaan heshiisiinayna. Beelihii haddii aanu dagaalba ka dhexayn markoodii horeba, oo laakiin loo soo waariday dagaalka oo banaanka uga imanaya external factor uu yahay, maxay istaraatiijiyad rasmi uga qaadan weyday dowladda Somaliland oo ay still ay weli markaasi ugu meeraysanaysaa dad aan iyagu markoodii horeba dhibaata ka dhexaynba? Ileen dhibaatada waa la arkaa, waa xadki, waa sida hadda aad sheegayso, geopolitics waa xuduud baad leedahay, siyaasad juqraafiyeedku waa maxay? Waa xuduudahaaga sitaa banaanka dadka kaa imanaya externalka inaad maaragtay aad iska caabisaa, aad la socotaa xaaladahaaga. Marka xadkiiba Somaliland uma xidhna oo markaasi dadkan ciidamada soo gelaya halkaa ka soo gelaya, wax istaraatiijiyada miyaanay dowladda Somaliland ka lahayn? Maxaa arrintaa aad ka oran lahayd?
Wax istaraatiijiyada kama laho, walaalo, oo ilaa iyo 2010-kii kadibba wax istaraatiijiyadoo laga leeyahay Jabuuti iyo dalalka jaarku ma jirto. Itoobiyana xidhiirkii aynu la lahayn ee adkaa ee uu Cigaal seeska u waasay, kaasina uu baaba'ay. Waana sababta dad hubsita ay Etoobiya uga soo gudbayaan. Marka Ismaaciilna de weligiibaa meel buu taagnaa, marnaba isma bedelo siyaasaddiisu. Laakiin innaga ayaa siyaasiyiinteenii isku qanciyeenay, dadkoodiina ku qanciyeen dal cadow ku ah ayaad haddana xidhiidh la yeelan kartaa. Adduunka falsafadaasi amba aragtidaasina mid ka shaqayso meel ay ka jirtaa ay jirto ma jirto. Dal cadow ku oo jiritaankaaga ma aha xidhiidh, waxaad ma aha xurguf ganacsi baa idinka dhaxaysa, maaha xurguf.
Xad baa idinka dhexeeya, ayuu Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo horjeedaa. Marka hadday dee siyaasiyiin caadiya aynu lahaan lahayn, dee wax xidhiidha maynu yeelanayn, wax xidhiidha maynu yeelanayn. Laakiin dabcan siyaasiyiinteennii baan u fikirayn sidii dee looga fikirayay.
Kula tahay
Marka Ismaaciilna aan kuu dhameeye, Ismaaciilna dad buu inagu dhex beertay oo dhowr iyo tobankii sanne ugu dambeeyey, 20kii sanne ugu dambeeyey uu inagu beeranayay. Marka si walba taasi way soconaysaa ilaa uu nin aragti dheer oo leader aragti dheer inoo yimaado oo de markaa fahamsan shaxda siyaasadda, conceptka nation stateka iyo geopoliticska iyo sida qaran loo ilaaliyo fahamsan. Ilaa uu inoo imanayo way nagu soconaysaa, oo kolba waxa la odhan doonaa uun ha loo diro dad, waa lasoo heshiisiinaya. Waa halka ay ka sida ay u bilowmatay taasi u soconaysaa.
Waa tahay. Markaa ma kula tahay dagaalkan inuu, sida ay sheegeen, intaas oo jeer ayaa dagaalkan lasoo afjaray oo wasiirka arrimaha gudaha soo afjaray oo weliba dhowr goor ah, ilaa afar shan goor ah, madaxweyne ku-xigeenka hadda ugu dambeeyey waa soo afjaray, ma kula tahay in dagaalkaasi dib u qarxi karo?
Of course wuu qarxayaa. Oo iminka maalintii dhaweydtay Geerisa ay tegeen taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigu Geerisa ahayd meesha ka hadlayin. Geerisa saldhig waxa ku yaala, talis ciidan baa ku yaala. Maalintii ku xigtay isla Geerisa ayay koox jabhadii intay ka kacday ay cidi kumay dhimane tuulo yaroo u dhow ay rasaas ooda kaga qaadeen, oo markaa reerka jabhaduna reerka Ciisa la yidhahay kasoo jeeday. Marka meeshii taliskii ciidanku fadhiyey jabhadda joogto ciidanku inuu ka warhayo maanay ahayn, cidda ka baxaysa inuu ka warhayo maanay ahayn. Marka dad lagugu beerto ee xitaa ciidankaaga lagu dhex jiro, ee taliskiisa lagu dhex jiro, ee meel walba lagaaga dhex jiro, ee sirdoonkaaga lagu dhex jiro, you can do nothing unless adee qof de maxay ahde waxaan fahamsani oo raba inuu waxan soo afjaro uu talada qabto oo uu de markaa qorshihiisa fuliyo ah Somaliland inuu ilaaliyo, qarannimadeeda badbaadiyo.
Waa tahay ciido. Ugu dambeynta haddaba waxa aan ku weydiiyey waxay tahay, Somaliland iyo Jabuuti saas sheegtaba xiriir inuu ka dhexeeya maaha, balse hadda xiriirkoodu wuu kala go'ay, safaaradiina way kala qaateen. Maxaa u aragtaa arrintaasi inay markaasi weli haddana xiriir bay leeyihin, haddana somehow xiriir bay leeyihin? Maxay kula tahay arrintaas? Bal arrintaa falanqee.
Mustafa, oo safaarado la kala qaatay horta ma jirto. Jabuuti iyadaa safaaradii nagumay lahayn. Dal markuu ku aqoonsay
Xafiiskii wakiilka u joogay meesha dee macnaha safaaradda ku sheegi jireen.
Ha, dal markuu ku aqoonsay buu safiir kuu soo diraa. Nin aan diplomatic corpska waxa la yidhaha shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee safiiraduna ku jiraan ayaa la yidhaahdaa diplomatic corps. Nin diplomatic corpska Jabuuti ku jiraba muu ahayn ninkii Dawaaliye la odhanayay fadhiyey Hargeysi. Wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsanaa.
Iska wakiil buu ahaa dee, aan macnaha official ahayn dee samaha.
Sirdoonku ka tirsan yahay. Marka sidaabuu halkaa Jabuuti Hargeysa u fadhiyey. Iyagaa saartay, iyagaa kaxaystay diyaaraddii, iyagaa joojiyey. Innagu waxaynu joojinay ma jirno. Diyaaraddii Air Jabuutina iyagaa joojiyey markii TV-ga qaranka faalayntiisii lagu soo diray Ismaaciil Cumar Geele oo markaa la dhaleecaynayo, maxay ahayd, la eedaynayo. Marka sideed heerkaa u gaari kartaanba weeyaan, ma ogtay? Yacni markuu dalku si ba'an ku mastermind gareeyo, de kuu dhex galo, yacni isagaa decide garaynaya kolba heerka uu xidhiirku marayo. Marka Jabuuti baa go'aaminaysa, Jabuuti baa go'aam, Ismaaciil baa go'aamiye maanta xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti kolba siduu yahay. Diyaaraddana imika ayaa la soo celinayaayo, reer Somaliland baa soo celinaya, oo adigii maqlayay ninka la yidhaahdo ina Caydiid, Cumar Caydiid, ee tiyaatarkii ummadda la siiyey. Wadii arkay wuxuu ku hadlayay lahaa diyaaradda hooyaday, aniyo hooyaday baa raacna, islaamo wheelchair ku socdo oo soo qaada pension ka soo qaata Jabuuti baa raaci jiray labadayda madaxweyne. Marka dadka noocaasa ayaa diyaaraddana soo celinaya ee danahooda shakhsiga ah ka dhex arkaya, ma ogtay? Marka dad baa laynagu dhex beertay ilaa heer yani dee rag baayac mushtari ku dhex jiraan. Markaa nin waxaa ku dhacaya inuu silsiladaasi iyo xadhkaha la xidhxidhay furfuro. Nin waxaa ku dhaca Uunbaa dalkan Somalilandna, maxay ahaday, dee siyaasaddiisa toosin kara oo maxay ahaday, dee dhaqan qarannimo dhaba ka hirgelin kara intadkaasi imanayo amba intaynu helayno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay walaal, 100% aad baan ku mahad celinayaa. Marka barnaamijkeena maanta intaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.